Nin boqora ayaa, waa boqor muslima, waa beriga gaalada iyo muslimiintu ay dagaalami jireen. Isagoo aada u cadhaysan ayuu qasrigiisii soo galay. Boqoraddii baa ku tidhi, "Boqor, maanta maxaa dhacay? Adigan aada u cadhaysane." Wuxuu yidhi, "Ceeb buu inankeyni, inankaagii curad ceeb buu noo soo hooyey," buu yidhi. "Ceeb waa maxay ceebtaasi?" bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, markaasay yuu ku yidhi, "Ciidankii baan u dhiibay oon uga dhigay maaragtani qaa'id hoggaamiye. Wuu soo baxsaday oo isagii ciidankii muslimiinta waa laga adkaado, waa la soo jebiyey," bay yuu ku yidhi. Markaabay ku tidhi, Hadalkaa sax maaha. Yaa soo sheegay?" "Dee waa la soo sheegay," buu yidhi. Ile dowlad weeyaan dhisane, warbixiyayaashii iyo maaragtane sirdoonkeenii baa warkan keenay. Markaabay ku tidhi, "Arrinkaasi waa been, waa waxba kama jiraan. Inuu been yahayna hadalkaasi uu dhaboobi, uu dhab buu noqon doonaa, waad arki doontaa," bay ku tidhi. Haddana 7 maalmood kadib waxaa soo galay boqorkii oo aad u faraxsan oo qoslaya. "Haye, bishaare," bay tidhi, "maxaa maantana aad haysaa war?" Markaasuu yidhi, "Warkii maalintii hore aan kuu sheegaya waa waxba kama jiraan buu ahaa. Inankeenni uu soo guulaystay, gaaladiina uu jebiyey, khaniime iyo xoolana uu soo wadaa, uuna soo galayaa maanta ilaa berribaba waddanka ku soo noqonayaa," buu yidhi. Markaabay ku tidhi, "Warkan dambe ayaa saxa." Markuu inankii nabadgelyo uu ku yimiday, guulna maaragtaana ugu bishaareeyey inuu gaaladii jebiyo, gaaladii ka guulaystay, ayay islaantiibaa markaa boqorka islaanta ku yidhi, "Inankaagan maxaa inaga dhexayood ku ogeyd? Bal ii sheeg." Markaabay tidhi, "Inankayga maalintaan ogaaday calooshayda inuu galay, hadal laqwiyana waan iska ilaaliyey, luqmad xaaraana afkaynaan geliyana waan ka dhowray," tidhi. "Maalintii aan dhalayna een maaragtaane aan daahirsadayna ma siinin naaska oo ma nuujin." Waa markay ka baxday dhiiggii dhalmada ay ka maydhatay ee 40 baxday, naas kuma qabanoo uma nuujin bay tidhi, ilaa weyse qab waan u weyse qaadanayay tidhi. Markaan weysaystaan naaska nuujinayo bisakaan u qabanayay tidhi. Marka ilmaha tarbiyaddiisii halkaa aan ka soo bilaabay, inuu cadow gaala uu ka soo baxsadaa oo la soo jebiyaa waa mustaxiil, oo waxaanan dhici karayn bay ayay ku tidhi. Markaas jiilal wanaagsan oo diin loo, dabeecad fiican leh oo dhaqan wanaagsan leh dadka soo saara waa dadkee? Ma ragga? May ragga maaha. Ma madaxda? May madaxda maaha. Ma dhakhtarrada? May dhakhtarradana maaha. Ma maalqabeennada? May maalqabeennada maaha. Ma reemiiga? May reemiigana maaha. Dadka jiilasha wanaagsan soo saara ee tarbiyadeeya waa haweenka weeyaan. Inaguna haween baa tihiin. Kulankan waa kulan haweeneed, waa haweenay reer leh iyo inan yaroo iyaduna beritoole ku socota maaragtaan hooyo inay noqoto. Si kastoo gabadhu ay wax u barato, hooyo unbay ku dambaysaayo. Ogaada, hooyo gabadhu dhinacna uma dhaafi karto, ragguna aabba dhinac uma dhaafi karaan, inantuna hooyo unbay ku dambaynaysaa. Lidaalika waxaa inala gudboon inaan baranno intanaan nool lahayna sideen Ilaahay u caabudnaa, u raalligelinaa. Intaan dhallinyarada nahay maxaa lanaga rabaa? Maalintaan reer yeelanana maxaa laynaga rabaa? Jiilal wan wanaagsan waxaa soo saara waa haweenka wan wanaagsan. Jiilalka xunxunna waxaa soo saara waa haweenka xunxun weeyaan. Ilaahay innaka dumar xun ba inama siina, hablo wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan baa Ilaahay dhulkeenna Ilaahay uu dhigay. Waataa tarbiyadda hooyadu saamayntaasay leedahay. Laba nebi oo ululcasmi labaduba ay ka mid yihiin, waa Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim. Laba wiilay kala dhaleen baa labaduba labadooda wiil bay u yeedheen. Midna wiilkiisa badbaaduu ugu yeedhay, midna wiilkiisa inuu gowraco beraayuu ugu yeedhay. Dhegaysta labada qisadood. Nuux calayhi asalaam waa rasuulkii rususha ugu horreeyey weeyaane risaalad iyo diin loo soo dhiibo. Markii qoomkiisa la yidhi waan halaagaynaa, Ilaahay uu ku yidhi qoomkaaga waan halaagaynaa, adiga iyo ehelkaagay wixii ku raacayna doontaa saar, wixii doontaa ka hadhana waa la halaagayaa, markii lagu yidhi ayuu Nebi Nuux calayhi salaam inankiisiibu u yeero. Wuxuu ku yidhi, yaa bunaya arkab macnaa, wiilkaygiiyow doonta nala soo fuul buu ku yidhi, doonta nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriina, kaafiriinta macooda ha noqonine.
Marka inankii baa hadloo yidhi, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurta ayaan biyaha ka fuulayaa oo buurtaasaa biyaha aniga iga ilaalinayso, imaba soo gaadhayaan buu yidhi. Aabbuhu markuu ilmaha la hadlaayey, yaa bunaya ereygaabuu isticmaalay, erey naxariis ku dheehan oo ah wiilkaygii iyo inankaygii yaraayow, markabka nala soo fuul buu ku yidhi, kaafiriinta macooda ha noqonine. Inankuna markuu jawaabayo xataa aabba ma odhane, wuxuu ka bilaabay hadalkiisii, biyaha buurtaasaan ka imanoo iga celin buu yidhi. Aabbaa u jawaaboo ku yidhi, qaala laa caasima alyawma min amri illaah, maanta amarka Ilaahay ee adduunyada ka dhici doona cid Alla u naxariistay oo badbaadda mooyaane cid uu Ilaahay u naxariisan cid kale oo badbaadaysa ma jirtay, cid Alla u naxariistay unbaa badbaadaysee. Aabba maya, maad nala soo fuushidaa. Labadoodiioo hadalkaa isku celcelinaya, hirarkii biyaha duufaanka iyo dabayluha ay wadeen baa labadoodii kala dhex galay, deedna markaasuu halaagsamay inankiisii. Waa marka markuu Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu la hadlo, waa kii lahaa, yaa Rabbi, oo adigii ii ballan qaaday igu yidhi ehelkaagii iyo dadka adiga ku raacay waan badbaadinaynaa, yaa Rabbi muunan inankan ehelkayga ka mid ahayn? Markaasaa Ilaahay ku yidhi, innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maaha baa lagu yidhi, waayo camalkiisu ma wanaagsanayno, Ilaahay abuurayna ma garan oo ma rumaynin, adigoo nebigiisii oo aabbihiiyana kuma raacinoo kuguma dayan, markaa kan ehelkaaga ma aha baa lagu yidhi. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Weliba Nebi Nuux waa la canaantay baa la yidhi, Ilaahay baa canaantoo ku yidhi, waxaanad oqoon u lahayna adigu haska kay weydiin, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaanan kaaga digayaa kaagana nasteexaynayaa inaad jaahiliinta ka mid noqotaan kaaga nasteexaynayaa baa lagu yidhi. Halkaasaa Nebi Nuux calayhi salaam iyo inankiisa ku kala tegeen. Inanka tarbiyadda ilmuhu tarbiyadda hooyada ayaa saamaysa. Hooyadii baa gaalad ahayd, kaafirad bay ahayd, gaalnimadana aqalka dhexdeeday ku qarsanaysay. Inankeygana waxay ku odhan jirtay, orodoo danahaaga qabso, odayga qayladiisa ha maqlina bay ku odhan jirtay.